Hawshaasna beriti kaa dhammaanaysa, ma fahamte?
Oo kuwa ku fahmay, dhegeyso.
Haye.
Gabadhu horta nin raga haddaa tahay gabadh inaad la googoosto waa qalad. Ayadiina dad baa ka waalayo, wiilalan waxba u qabanin ee raba laakiin views bis inay ku kala kiciyaan. Anigii soo jaayfeena ayadiina meel walba inta tagtay ani waxay rabtay iga sheego beena dhin xoolihiisi maqan yihiin oo asagii haddana wixii la rabo laga sheego, haddana la caayay, wixii la rabo laga sameynaa, ilaa haddana asagii dul qaadanaya ka war, Daahirow.
Daahirow, qodobaan rabaa inaan kor istaago.
Wax lagaa qaadayo aan iska jirniyo meesha hadduu nin laandheera ka jira social media qabiilka ugu laandheeraysan ka dhalato, ma fahamte?
Haa, laakiin qodobaan rabaa inaan ka dhawaajiyo.
Niyow, Gabadha Niyow, haddii lacagtaasi ay niyow afri magaalo ku wada hadlaynaa, alabtaada taataabasho aad samaysay, lacagtaasi waa dhimatay.
Daahirow. Yaa.
Diyaaraan u ahaa hadday iga dhimato diyaaraan u ahaa, laakiin in laygu helaa ka horeyso.
Dhegeyso, haddii taataabasho la'aan lagu maray oo in lagu nasarcaadiyana, annagoo ilma adeerta aan ku kabayno wax ku soo celinayna, ma fahamta? Annaga hadda gabar wax kama rabno, wax ka ceshamayno, ma fahamta?
Sax.
And Galadow.
Taataabashadaasaan kusoo xasuusta, Daahiro, leefay soo gashay maanta gabadha waxay ka dhawaajisay inuu video ka duubay uu ku rikaateenayo, uu yiri waan kusoo qarxinaya, banaanka ku keenayaa.
Oh, okay, social hadlayso. Ku soco.
Waa adoo iska sheegay carruurada fiiri, hadduu video ka hayo ogta kaad kaadi lahayd, yaa lagu sheegin beentaas.
Gabadhina
Dadkan waa iska dhahaan. Hadda ka hor anay dhihi jireen hebel videoga oo iga duubtay, video ka duubay, asaga telefoonkayga qaad weyna. Waa iska indha cadayska, wax indha cadaysa.
Haddii si loo fiiriyo been maahan, anay maalin walba waxay dhahaan Daahir videogu kaa hayaa.
Haa, ani telefoonkayga qaad weyna maalinta aan wax gartay 2005 ilaa hadda walxaa duubta maama keeno, naag aan duubay iyo midaan wixii la keeno. Waxaan waa iska beenbeentaasi ku qaraabtaan. Fiiri, naag aa adiga shaafto siisto, fiiri waxyaabahan ka yaaba, mataqaan dhaqan xumad oo aan dadka Soomaali ka yaabo. Naag iyadoo shiida oo maantoo dhan abuu 200 isoo toor kugu hayso oo maantoo dhan adiga shaafto siinaysid, intay iskala weysay ku leedahay waxbaa iga duubtay, ma wasiir baa tahay? Xalaga duuba xasaas micnaha leedahay. Qofku wuxuu micnaha u leeyahay horta xalaga duuba xagee maxay yihiin, maxay micnaha qofku uu micnaha u leeyahay? Ma xildhibaan ba, ma xil baa dowlad u haysaa, ma wasiir baa tahay? Waxaa iga duubta iska barteen mogta waa iska iyo waxbaa lagaa duuba. Waxaas waa iska baqbaq iyo sheeka la dhahaa. Fiiri, yuu ahay qofkii naagta tiri naag baa intuu Qays Qaysar muu ahay, Qays Caamir muu ahay, ii sheeg.
Qays Qaysar.
Qays Qaysar baa intuu u tegey oo naagta wuxuu arkay xoogaa inay culays badan tahay, markaasuu dhahay maya maya, waa culays badan tahay. Waa isfaham waayeen, anfalow iska dhahay. Waxayba taagan tahaba si anfalow way dhihi kartaa, kaamiran ka haaya iba taagan tahaba. Waa wax mogta lasugu bootay waxaas waxba kama jiraan.
Taas Laakiin ciddii Abgaal ahayd ceeb caawa ceebaysat maanta galabta.
Abgaalkii marka hadda gabadhooda ma video ka hayaan?
Ceeb
Ninka habargid ma video ka haya? Malaan ogaanay caawa.
War waa ceebaysa ciddii Abgaal ahayd, ceeb bay usoo jiiday.
Haye.
Allahu akbar.
Isma oga. Fiir, waxay isleedahay qofkan ku xumay ninka iidaa waxaas ay ku yihiin video waa layga hayaa, sug, maxay caddayn u tahay haddii taa naag video laga haya inay wax samayso soo ma?
Waa nin Hawiye hadda u tegi lahayd xataa cilmi qabeen moogta ama nin Abgaalah.
Fiiri. Yay u tagtay?
Acuudu billah, waxaa maqlaaya biise iga dambayso gurigeyga u tagtay.
Daahirow.
Magaca biisada ka soo qaaday ma rabo inaan sheego.
Ashhadu an laa ilaaha Sharaftaha naga qaaday qol Abgaal
Sharafta.
Daahirow, ma maqashaa?
Iyo qol Habargid he.
Adiga qolka waxay tagtay Jabro, kadib waxay samaysay adiga arrintii waa la tubaraacay, sawirkayguu soo qaatay, gadaal uu saartay. Adiga waxuu rabo dhihi karo dhahay tuug waay ninkan hala soo qabto, dowladdan ku dacaweeyaa qarara. Adiga wax allaala wuxuu rabo sheegay, ma fahamti?
Adoo nin Habargidir maalin xun oo wuxuu yahay xitaa aqoon wax kaa qaadaya.
Wartaa waxaa waxaa ka daran Daahirow Waraa isoo riixaye.
Aniga Xamar qof wax iiga qaadima, waa joogaa nin asagu ka carara Xamarna, ani waxba igama bedeli karo. Asaga Xamar ka carara imaan karo.
War adin nin laandheeraata qof wax kaa qaadan karta male, wallaahi aan kuni bilaahi oo tallaahi lacagta anaa ku siinaya, xay wax kaa qaadi kara nin raaxayso. Hadduu mar dambe kaasoo haddana guska usoo saar.
Daahir Cabdulla Calasow, markaan intaan indhaha gal kala soo baxoon dhaho war Daahir Cabdulla Calasow waa ciyaal abaarsa caadi ah, markaan dhaha waa noocan oo kale, nin weyn 60 jir ah, xilligii waxaa weeye uu Alla u dhowaan lahaa, dunuubta ka dhacday uu dhihi lahaa waxaan joogaa waktigii gabowga iyo macnaha da'da ay haleeshay, waa waktigii yani tasbiixda uu tasbiixsan lahaa uu afkiisa ay ka qoyanaan lahayd, inuu joogo maba isku maleeyabo. Xilligii wuxuu joogaa gabowga uu haleelay uu dhihi lahaa Rabbow adaan ku bariyay, dembiga iga dhaca iga dhaaf. Daahir Calasow naarta yani waxaa weeye kolley ummadda waxaan u malayaa laa dembi maba ahan isage naarta oo isaga macnaha waxaa weye Daahir Calasow yani alla uu geen doono, Ilaah annagana nama geeyo. War ninka bal Ilaahaan kugu dhaariye, habeen dhexdaasaan la yaabanaa wiil aan u malay inay Habiye Duduble inuu yahay, yaa intuu live la soo fuulaa wuxuu ku yidhi: "Yaa tahay?" "Wiil Dudublaan ahay." "Yaa kasii tahay?" Inee yani hebel hebelaan kasii ahay. Waxyaala noocaas kale kusii sheeg. Wuxuu yidhi: "Maxaa muxuu ku saabsan kiiskaaga?" Waxyaalaha Daahir Calasow aan ku dhaho mararka qaar, war dumarka yani waxaa weeye xitaa xaaje noocaan oo kale haddii loo dhiibo, yani xitaa kasoo bixi kara gartaan oo kale inay gooyaan. Ayaa wuxuu yidhi, hadalku ku yidhi maxay mataqaanaa hadda tataabasho tasutan mehen. Wuxuu yidhi: "Lacag 4000 iga maqan," uu yidhi wiilka asage. "Lacag 4000 inay udhiganta meelaha gaarayso oo kumanaan dollar iga maqan," uu yidhi. "Maxaa intay kaaga maqan tahay?" "Gabar baan shukaansanaan siiyey." Wuxuu yidhi: "Gabadha ma tataabatay?" Waxyaala adigu waxbuu sheegay. Markaasuu yidhi gabadha yani tibiska bal fiiri la raacayo in meesha waxba ay ka jirin, ay tahay meel yani waxaa weeye ay ummadda in lagu halaaga la rabo. Waxaa ku ogaanaysaa bal meesha waddada la raacayo fiiri. Waxaa leeyahay: "Gabadha ma tataabatay?" Hadduu dhaho may, adi isla haddii la dhaho xitaa lacagtaa bay kaa dhimataa leeyahay. Waxaa balada fiiri laan kugu dhaariyay. Midda kale, Daahir Calasow lifekiisaa la fahmay, waa la iska soo fuulayaa, cid walbaa iska imaanayso, waxay doontoy sheegaysaa, bababababab, lacag ha loo aruuriyaa, dadaa qiirajaba lacag looga qaadaya, waa la siinayaa. Labaan leeyahay marka, labo ayaan ka dhahayaa muuqaalkan. Horta wiilkan Galada la dhaho, gabadha horta geeyada madow, asagaan rag asagaan dush ka saarayna xumaan oo dhan. Galad gabadha inuu lacag ku leeyahay oo weliba lacagta sida culammada aan ka maqalnay ay tahay gabadhaad shukaansanaysay, xiriir kaala dhexeeyey oo dan kale maskaxdaada ay ku jirin, lacagtaa inaad ku galmooto iyo faaxisho kale inaad ku samaysa daysan jirin. Haddii lacagtaa ay kaa ahayd gabadhan gabar mustaqbal aad ka rabto waaye siiso, intay niman kale iyo meelo kale kaa aadin hadday kaa tahay oo weliba intaad siis kadibna ay ku khiyaantay, culamadu maxay dheheen? Sheekh Maxamuud Dirir muxuu yidhi? Waa kasoo yani waa kasoo dhegeysta malaya, waa sheekha culamada maanta yani waxaa weye kulle hoos tagaan asaga dhanbu, waa sheekh reer Hargeyso. Wuxuu yidhi haddii yani gabar lacag intaad siiso ay kaa cunto ee weliba xiriirka kaaga baxdo, lacagta ayada waad ku leedahay, waa deen. Wiilkan horta haddii saas ay ka ahayd, lacagta ayada waa deen, waan xaq uu leeyahay. Laakiin waay aan dusha uga saaraynaa xumaan o dhan isaga? Laba siyaabaan dusha xumaan uga saaraynaa. Kow, isagoo nin rag ah inuu gabar maanta intuu laami ku dhex qabsado, xijaab ku jajafaaliyo, u dhow lacagteedii si, horta waa qalad. Labo, gabar inuu intuu teleefonkeeda ka qaado uu weliba ku rakaatay muuqaalo waa qalad. Isagana waa inuu hoydaa uu weliba u dhahaa iga raal noqo, inuu dhaho isaga yacni ka goodaa. Laakiin haddii Daahir Calasow midda oo haddeertan intuu meel soo istaago uu leeyahay nin laandheeraatay wax kaa qaadi karo, nin hebelaa tahay, horta midaan kuwinsoysoy laleeyahay, midaan kuwinsoysoy laleeyahay, Abgaal waa la dhahaa, ma aqaano aniga inay haweengeedta ma aqaan, laakiin Abgaal waa la dhahaa. Daahir Calasow waa caadi u lahaadatan. Waxaa arkaya habeen gabadhan Maariya Dhibley lagu magacaabo ee ogaadeenka inay ogaadeen tahay ee waxaa weye mar walba sheegato ee qosalka badan oo dadka qosol siiso, ayaa macnaha Cabdullahi Diifle intay isqabteen, Cabdullahi Diifle gabadhii wuu caayay. Reerkan horta waxbaa reerkii aan ku dambaabine, reerkii aan ku dambaabine, laakiin yow reerka si wax ka yihiin. Hadda bal fiiri, gabadhiyaa la aflagaadeynaya, wiilkiina waa la amaanaya. Waxay leedahay reerkii Abgaal ah waana ceebeeyeen, ina adeeraday waxaa noo soo hoyday baalkii sharafdhac bay noo soo hoyeen. Habeen dhexdaasna gabar baa waxay kula dagaalaysay Cabdullaahi Diifle oo gabadhii caynaayo ayaa ayadna macnaha waxay ka xanaaqsaneed ey ayay macnaha u dirtay Cabdullahi Diifle. Gabadhi markuu caayay, Maria Dhible waxay samaysay ey bay waxay u dirtay Cabdullahi Diifle. See ku diri kartaa? Xanaaq darteed way caraatamaysay. Haddana Daahira wuxuu caayayaa gabadha ayadan ma adeer yihiin. Waxay kasii sheekeynaysaa, ay leedahay muuqaalada laga hayo la sheegayo waa muuqaalo nin yani waxaa weye hebel hebel ah, deris ila ah, muuqaalo ka duubay. Deriska yani ha u malaynina meesha ayada ay joogta ma aha, meesha joogta deriskeed waa ayada qurbay joogtaa, deriska ma yani qof waxay ku wadaa yani la wada yaqaano deriska anaan sii faahfaahiyaad ma rabee, qof la wada yaqaano isla ogin waa iyaga. Calaa kulli xaal, horto waxaa idin leeyahay warkaas oo dhankaa soo koobo, marka dhankaa soo koobo, gabadha Geeyada Madow waa gabar sharaf iyo karaamo leh, cizi leh, gabar miskiin ah, weliba u qalanta maanta wax walbo oo nin rag maanta uu samayn lahaa. Anigu wiilkan Galad waxaa ila qumaneed inuu intuu si raganimo leh intuu u qaato go'aan u dhaho taleefonkeeda hadda wuu siiyey, waan arkayna uu u keenay, laakiin inuu dhaho gabadha walaashay baa tahay, saar maa yeeshaa, waxaa haye waaye, cafwan, kasii soco. Inkastoo laakiin ayadan in cashir la baro Oo lagu yar adkeeyo nin kale sifaysaan ugu gelin ay wanaagsan tahay, laakiin in laami gabadh lagu jijido, weliba adigoo yani waxaa weye nin dhacad ah oo askari ah oo ciidan, yani waxaa weye maanta dalka Soomaaliya in nin dhan oo matala aad tahay, inaad gabar yar laami ku jijido qalad iyo khasaare ay kugu tahay, khasraan caadi baa tahay. Muuqaalka ku saameynaya Daahir Calasow iyo wax meesha la saaran waxaan leeyahay naclatullahi calaykum ma dhihi karee, laakiin Ilahay soo hadiyaan leeyahay.